Lamaano badan ayaa dhib ku qaba in ay kiciyaan dareenka ka dhexeeya inta aysan sariirta wada tegin, iyadoo galmada ay noqotay oo keliya waxay iska sameeyaan. Haddaba ragow iyo dumarow, sidee ku kicin kartaa dareenka saygaaga ama gacalisadaada? Talooyinkan ayaa kaa caawin doona in aad sariirta wada tagtaan idinka oo u xiiso qaba. 1, sheekada sii bilow inta aadan guriga tagin. Waxaad sheekada iyo dareen kicinta sii bilaabi kartaa inta aadan guriga tegin, adiga oo wacaya ama message u diraya gabadha ama wiilka oo hadallo macaan oo sarbeeb ah ku dhahaya oo u muujinaya in aad xiiso u qabto jirkeeda iyo kulankeeda. 2, labiska. Labisku qayb ayuu ka qaataa kicinta dareenka xaaskaaga ama saygaaga. U xiro dhar soo jiidasho leh oo muujinaya quruxdaada. Weliba haddaa guriga keligiin ku tihiin, xiro dhar khafiif ah oo jirkaaga qayb ka muujinaya. Ninka waxaa laga doonayaa in uu gabadha ku ammaano labiska qurxoon, isagoo dhahaya erayo muujinaya in uu dareemay quruxda iyo isbedelka dharka. 3, xiriirka indhaha iyo codka hoose. Indhuhu qayb weyn ayay ka qaataan kicinta dareenka qofka. Marka aad qofka indhaha toos uga fiiriso, waxaad ka akhrisan kartaa dareenkoodu sida uu yahay. Marka aad gabadha la sheekaysanayso, indhaha toos ugu fiiri oo indhahaaga iyo mideeda waa in ay isqabtaan, weliba adiga oo cod hoose oo macaan kula sheekaysanaya. Codka sare waa dilaa dareenka. Mowduuc kasta oo aad ka hadlayso, codkaaga hoos u dhig adiga oo gabadha indhaha ka eegaya. 4, muuji dareenkaaga. Ha kala xishoon gabadha dareenkaaga iyo waxa aad damacsan tahay oo kula hadal erayo macaan oo galmada xitaa la xiriira. Xitaa ugu goodi sida aad yeeli doonto iyo casharka aad u dhigi doonto marka aad sariirta wada tagtaan. U muuji in aad kacsi badan u qabto oo aad iscelin laadahay. Dumarku waa ku kacsadaan marka ay ogaadaan in baahi loo qabo jirkooda. 5, tartiibso. Degdegu dareenka waa dilaa. Noqo nin degan oo aan orod ku jirin. Sheekada waqti ku qaada, iyaysan dareemin in aad horay sariirta kula cararayso. Waxaa la rabaa in aad gaadho xilli iyadu ay doonaysa in aad kaxayso oo ay iscelin la'dahay. 6, jirkiinu ha istaabto. Marka aad sheekada bilaabayso, horta waa in aad fadhiisataa meel ku dhow gabadha oo jirkiinu istaaban karo. Inta sheekada macaan idiin socoto, isku day in aad gacantaada saarto lugteeda adiga oo aan hoos u dhaadhacayn. Marka sheekadu gabagaba idiin marayso oo aad hubsato in dareenkeedu soo kacay, isku day in aad shumiso. Marka aad shumiso oo jirkiinu si fiican isku taabto, isticmaal gacmahaaga in aad ku salaaxdo qaybaha kale ee jirkeeda, laakiin ha ku degdegin in aad naasaha ama hoos aad ugu dhaadhacdo, waayo qaybahaas waxaa la rabaa in aad ka dhigto qaybta ugu dambeysa inta aadan sariirta geyn. 7, degdeg galmaha ku sameynin. Horay ha kala boodin oo gacanta ha ku qabsanin, hana ku raadinin goodka. Tartiib tartiib wax walba ku wad. 8, indhahaaga iyo indhaheeda marka aad sariirta wada seexataan si galgacayl leh ku fiiri. Sujuudaada iyo sujuudeeda issaar, marba afka ka shumi, sanka ka dhunko, si ay dareenkeeda ama dareenkaaga ay kor ugu wada kacaan, oo si naxariis leh wax walba ugu samee. Mahadsan.